Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Samaroon qayladhaan ayay afka furteen. Samaroon warbaahinta ayay wada yimaadeen. Samaroon waxay leeyihiin waxa socda waxaan aqbali karna ma. Ogow hadda, sida aan wada ogsoonnahay, Samaroon asagaa duulaana, Samaroon asagaa dhul Ciise u socda. Ciise difaac buu ku jiraa, hantidiisa xalaashuu ilaashanayaa, dhulkiisuu ilaashanayaa, dadkiisa iyo duunyadiisu ilaashanaya. Haddana Samaroon ka qayla badan Ciise Weyne. Ciise waxay leeyihiin, war annagu dhulkanagaan ku suganna, war dhul Samaroon duulaan kuma nin, war dhul reer Sheekh Isxaaq duulaan kuma nin. Wax durbaan loo tumaa, wax gaadiid shidaa loogu shubaa, wax dadweyne loo soo abaabulaa, wax dagaal baa jira loo dhahaa meesha ma jirto. Yaa la isku xadgudbin, yaa la isku xadgudbin ayay leeyihiin Ciise Weyne. Laakiin Samaroonkii mar alla markuu Ciise uu warbaahin la hadlo ama uu dagaal ka hadlo, ayaguna boqolaal bay soo kicinayaan kaloo warbaahinta imanaya. Hadda waxay ku andacoonayaan ooy leeyihiin Somaliland dhibaatay wadda. Sida dhaha bale waa dhaha, waa xaqiiqda dhabtaa, saas waay. Sababtoo ay tahay dadku waxay ka wada dharagsan yihiin dowladdu inay Samaroon la socoto oo inay Saylac dowladdu imanin oy Boorama timaado oo Boorama laga soo abaabulo. Haddii wax nabad la dhaha la sheego iyo haddii colaad la dhahaba, inay Boorama laga soo abaabulo oo wafuudo kala duwantay Boorama yimaadaan, dhaqaalo badan la keeno, gaadiid badan lasoo kiraysto, inay tuulooyinka iyo degmooyinka fofog loo soo aado, ayadoo lele barnaamij nabadeeda laga shaqaynaya oo hanti halkaasi lagu cunayo, xoolo lagu qalanayo, kadibna dagaal gaadmaha lagu qaado Ciise maanta. Laakiin markuu Ciise warbaahinta la hadlay ee sheegay inuuna Ciise qayb ka ahayn waxa socda, nabadda la sheegaya ayna qayb ka ahayn, Ciisena nabaddu cidda ka go'da la yaqaano, Ciisena uuna duulaana ciddii duulaan ku socana uu iska difaacayo, qorikiisaana uuna dhigaynin, Samaroon baa la yidhi waxaad dhahdaan dowladdu Ciisay la socotaa. Dowladdu Ciise la socotay goormay dhul Ciise tagtay? Ma dowladdan Samaroon u durbaantumaysa? Horta waan dul istaagaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa, mamahda Soomaalida waxay ahayd Caydiidna gar leh, Calina gar leh, Cali Mahdina gar leh. Dee nin walba anaa saxsan buu leeyahy. Marka Samaroon waxay la oynayaan fartaan ku fiiqayna, ana waa la ogyahay, hanti baa la xalaashanaya, waan galaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay xaaladdu jiq ku tahay Somaliland waa dhaqaajinaya Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiiqda dhabta, dunidii oo dhan baa gacmaha ka taagatay, meel uu u dhaqaaqo oo safar ku aadu garanaya Cabdiraxmaan Ciro. Labadii qole ee safarka u qaadi jiray, Imaaraadka iyo qoladii aqoonsatay, ee mar walba intay diyaarad intay dhahaan Jigjiga imow oo gaari ku imow, kadibna Jigjiga diyaarad ka raaca Addis Ababa, Addis Ababa to Emirates, labadii qolabada arteen dagaal bay ku jiraan. Ma tegi karo Cabdiraxmaan Ciro meel kale u dhaqaaqana way caalamkiina way diideen. Dowladihii Islaamka o dhan waxay dhahan waa lagu qaban haddaad timaado, Xasan Sheekh baana lagu geen adoo jeebaysan. Odayg jaq bay ku tahay. Gaajaa fooda la isla galay inay xabaddu ka dhacda Hargeysa iyo Burco ayay taagan tahay. Hadda inay xabaddu isqabsato ayay taagan tahay. Dadkii fooda isla wada galeen, mucaaradkii, kuwii xilka hayay, kuwaan haynin, xaggiisaa soo ilaa isaga hoggaanoo dalka u dhaartay, fooda la isla wada galay. Hadda colaadda socota waxa uu u horinayaan wax kale maaha, waa in la kala mashquulo oo beeluhu dagaalka aadaan. Niman Xuutiyiin dhaan mar walba waraaqay soo daadinayaan, doomay waraaqa ku keenayaan oy dhahayaan isjir Cabdiraxmaan oo isjir, haddii kale balastika kugu hoyan. Hadduu dagaal bilowdona la soco, adduunka meel hadduu dagaal ka bilowdo, cid kasta oo wax kuu qabtay dakane waxbay soo tuuri, ilaan ma garanaysa hubkan meel ka soo dhacay.
Gantaal ordi waa ka huubdam meel uu ka yimid garo. Hadda Iiraan gantaalada ku dhacaya ma wada tuurayaan Maraykanka xulufadiis, ummado kalea laga yaaba inay tuurayaan. Imaaraad wax ku dhacaya, Sacuudi wax ku dhacaya, Qatar wax ku dhacaya, qof kasta oo maalin wax u qabay yaa wuxuu doona ku garaya oo gaadha meeshaas. Marka qodobadaas ay faaqidayna khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno Samaroon iyo Ciise inaan miisaanka saaraan rabo. Horena miisaanka waan u soo saaray, laakiin maanta waxaan rabaa Samaroon qaylada ka soo yeedhay. Samaroon ma dagaalku ku jabay? Samaroon muu kululaaday? Samaroon ma shilimaad baan soo gaadhin? Maxay la qayliyayaan? Ilaa Samaroon colaadda isagaa waday, dagaalka isagaa waday. Samaroon iyagaa la dhex marayey, iyadaa Hargeysa intii laga yimaado oo Boorama loogu yimaado oo lala tashado oo waxooda la siiyaa dhahay colaadda wada, Ciisena ka saara Salal, Saylac ka saara, dibadda iyo dowladeenka ilaa Jabuuti ha lagu shubay Ciisaha. Samaroon isagaa qorshahaas lagu soo akhriyey oon ognahay oo maamulka Somaliland kusoo akhrinayeen. Mar walba Boorama la yimaadana colaaddu way sii siyaadaysa. Maanta maxay la qayliyaan? Samaroon qayliya haddaad aragto, Cabdiraxmaan Ciraa jeebkiisa madhay, xagga Cabdiraxmaan baa waxba laga waayay. Marka way qaylinayaan, waxay leeyihiin dowladdaa dagaalna gelisa, dagaal bay dowladdu nagu wadaa, colaadda ayadaa ka dambaysa, talla ayay walaalkay Ciisow udhubadha iyo u dowladdaa dagaalka waday leeyihin. Dowladii dagaal ma wado, idinkii dowladdu way sogtay. Raggaa maanta qayliyaya, haddii hadda 2 milyan lasoo diro la way soo dhacday lacagtii, waxay dhahayaan Ciisaa khaladka iskale, Ciisaa duulaana, Ciisaa dhul naga haysta, Ciisa ay dhahayaan. War Ciise ma dhul uuna isagu lahayn ba haystaa? Anugu Ciisaha waan la xidhiidhaa, waa niman xidhiidh naga dhexeeyo. Waxay noo sheegeen dhul aan dhulkoodayn weli inayna ku xadgudbin. Inta dagaalay dhacayna ayagoo dhufayska ku jira oo guryahoodii iyo dhulkoodii jooga in la soo weeraray. Raggii dhintayna ee Samaroona yaacayeyna hata iyagoo ordaya oo meelay u ordayaan la garanayn, ood moodid garanuug waraaba caydhsanayo, waraaba dhex boodayo ama libaax caydhsanayo oo saa u didaysa inay xabadda wada qabsatay. Mar walbana cid walba oo duulaan ah oo dhul ayna lahayn u orday sidaas kale u dhimataa. Nabaddana nin walba waa jecel yahay, cid colaad jecel ma leh. Laakiin mar waxaa jirta dee ay colaaddu kuu noqonaysa nabad oo colaaddu ay kuu wanaagsanaanayso. Nin soo ordayo gurigaagii hantidaadii ku ordayay, geelaad inuu qaado rabo, dadkaaga laaga raba, dee haddaad dishaan ajir baad heli, hadduu ku dilana ajir baad heli. Adigu weligaa ha xadgudbin. Marka Samaroonka gaariga laga soo saaray Boorama ee ku dhimanaya bartamaha Salal, maxay ku ordayeen? Salal gobol guriba kuma lahayd adiga dhimanaya, buulkaaga wuxuu ku yaallaa Boorama. Marka qaylada Samaroon waa dhinac walba, xaggana way ka cabaadayaan, xaggana way ka cabaadayaan. Dagaalkiina ma wadi karaan oo niman garanaya meesha u socaan maaha. Raggii lacagta wadayn hadday shilimaadka waayaan waa inay qayliyaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhibana u ah taas, waa taas. Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxaan leeyahay, waniba Somaliland waad kharibtay, war Somaliland dagaal baad gelisay, war Somaliland adduunkaad u colaad gelisay, war siyaasad maata. Anu waan kala taliya Cabdiraxmaan Cirro markuu bilowga waxaan Cabdiraxmaan Cirrow 3 sane indhaha kala qaadin, miisaaniyadda dowladda qaado, dowladda federaalka waxa ka banayo qaado, Xamar tarasa iskaga mar, waxaa dadaa wadahadalkii baa socda, xoogaa dhaqaalo ururso. Laakiin sanadkii ugu horreeya dagaal gashay caana ka dhan wataa hadda Hargeysa nalku u damay, Xuutina ay ku hanjaan. Hadday Xuuti xabad ridaanna wax aan la garanaynin baa inagu soo fakan doona xaqiiqdii, oo cadowgiina dhan uu soo ridi doono. Marka gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray, intaan midkan mid lamid ah kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.